Salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin, ama bacd. Culummada martida Sheekh Xuseen iyo sheekhana Sheekh Yacquub, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo sida wanaagsan ay noo xasuusiyeen. Waana inta ay sheegeen waxaan ku darayna malaha. Waxaan halkaan maanta isugu nimid hal shay weeye, waa taqwada Alle subxaana wa tacaala. Dardaarankaas keliya in Alle laga baqado, adduunkanna inuu yahay meel laga tegayo, diintuna meelo badan Alle subxaana wa tacaala waa ku sheegay adhakar waluntha, man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalixa la yimaado, lab ama dhadig, lab ama dhadig, Ilaahay subxaana wa tacaala nolol fiican buu siin. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin wa untha. Ilaahay wuu ka aqbalay ducadooda. Kuwii Alle subxaana wa tacaala baryey, Alle subxaana wa tacaala khayr bay ka baryeen, waxay ka baryeen waxyaabo badan oo wanaagsan. Waxay yidhahdeen: Ilaahu annagu samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Allow, waxaanu maqalnay mid dhawaaqa oo noo dhawaaqaya, noogu yeeraya iimaanka, waanu rumaynay. Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf. Dadkaasaa u ducaysanaya. Ilaahay wuxuu yidhi fastajabnaa, waanu ka aqbalnay, waanu ajiibnay, rag ama dumar labaduba qofkii ay ahaadaan. Lidaalika markaad eegto Qur-aanka, ragna waa laga hadlaa, dumarna waa laga hadlaa, dhammaan Ilaahay waa u simanaa. Laakiin dowrka aanu ku leenahay mujtamaca inaanu islaaxino iyo kaalinta aanu ku leenahay in aan mujtamaca islaaxino, kaalin aada u weyn weeye. Waxaana leh kaalinta ugu fiican, ugu wanaagsan dumarka leh. Dacwada iyo khayrkoo laga shaqeeyo, saxaabiyaadka way ka shaqeeyeen. Seen adduunka u bedelnaa? Gabadhu inaysan ka fikirin keliya iyada wejigeeda ama quruxdeeda keliya inaysan ka fikirin iyo maxay soo gadataa, laakiin ay ka fikirto diintan see u horumariyaa, diinta maxaa u qabtaa, maxaan ku soo kordhiyaa, dadku maxaan u sheegaa, anigu carruurteeda see ugu tarbiyayaa tarbiyo wanaagsan. Gabadhu dowrka ama kaalinta ay ku leedahay dacwadu waa kaalin aada u weyn weeye. Waanu iskaamilaynaa, almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta ragga iyo dumarka barkood barka kale ayay xigto u yihiin, way iskaamilayaan. Hadday ragga khaldamaan, dumarkaa saxaya; hadday dumarka khaldamaan, raggaa saxaya. Dad walaalo ah oo iskaamilayo oo khayrka isu sheegayo oo wanaaga isku sheegayo inaan noqono. Halka aan joogno maanta Kambala ama dalka aan joogno, dalkeeni ma ah, waa dal aan u baahanahay dhammaanteen inaan iskaashano, dacwada aan ka shaqayno, khayrka aan ka shaqayno, wanaagga aan ka shaqayno, annagu aanu isxifdino oo diinta aan badana u badnaano, masaajidada aan u badnaano, oo khayrka iyo dugsiyada iyo muxaadarooyinka u badnaano. Wa ilaa waxaas arkaysa adoo tartiib u siibanaya, biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku hafiyaan. Adoo waxaas arkaysaa xoogaa sii daciifaya, adoo waxaas arkaysaa waxyaabihii waagi hore wax waaweyn kula ahaa maanta waxay kula yihiin waxyaabo yaryar. Dembiyadii waaweynaa waxay kula noqonayaan waxaan jirin oo kale. Marka in laga shaqeeyo khayrka oo wanaagga laga shaqeeyo oo meelaha munkaraadka ama dadka munkaraadka ka shaqeynaya in bilxikmati waalmawcidati alxasana si wanaagsan aan ula hadalno. Haddaan aragno gabar soo dhigayso meelaha waxa la soo dhigo waxyaaba aan fiicnayn ama dadka ugu yeerayso oo dhehayso caawa waxaa la iskugu imaanayaa meel fulaan, meeshaasa waxaas ka dhacay oo munkar iyo xaaraan iyo waxdan dadka ugu yeerayso, in qoftaa loo tago la dhaho Ilaahay ka baq. Comment baa lagu qori karaa ama oo inbox ah, ama haddii la yaqaano waa loo tegi karaa, si dadka munkarka faafinaya oga bataan dadka khayrka faafinaya. Laakiin haddii qofka munkarka faafinayo Oo xaaraanta faafinaya, adigana like aad u saarto, ka waran? Ya watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaaga iyo taqwada su kaashada, laakiin dembiga iyo cudwaanka ha su kaashanina. Qofka xumaanta faafinaya oo dadka u sheegayo iyo waxa ka shaqaynayo in like loo saaro ma ahane, in lala hadlo waayo bilxikmati walmawcidati alxasana, qofka inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Marka dhammaanteen inaan diinta ka shaqayno oo khayrka aan ka shaqayno, qof kastana naftiisa ka shaqayno. Annagu hadda waa wada fadhinaa, soo maaha? Laakiin quluubta waxa ku qarsoon yaa yaqaan? Ya quluubta waxaa ku qarsoon yaa yaqaan? Ilahay keliya yaqaan. Korkaan waxaa laga yaabaa inaan iska dhigno dad wanaagsan oo khayr badan, inaan iska dhignaa laga yaabaa, laakiin qalbiga maxaa ku sugan? Ilaahay baa yaqaan. Lidaalika adduunyada qofna waxbaa u qaban. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Maalintaa Ilaahay hor istaagi doonto, qalbigaada unbaa ku anfacay. Aniga qalbigayga anfacay ma aha hiblaayo waa gabar fiican, hiblaayo waa gabar wadaad ah, sheekha waa sheekh wanaagsan, waa imaam, waa sida. Waxaasoo dhan wax ma tarayo. Waxaa wax tarayo qalbigaada weeye. Ilaahayna waa ku yaqaan, waa daalacanaya wax kasta aad samaynayso. Keligaa markaad tahay, account kale markaad furanayso oo Snapchat ah oo wax kale aad ka dirayso, account TikTok oo khaas markaad furanayso, saddex account, afar account markaad furanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kula socdaa waxa samaynaysa. Haddaad dad iska qarino, idaa maa khalawta addahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Keliga haddaad noqoto, qol isku soo xirto, ha oran keligay baan ahay, waxaan rabaan samayn karaa. Laakiin yaa kuu jeedo? Allah subxaanahu wa tacaala. Muraaqabat Allah marka waa arrin aada muhiim u ah, siba zamanka aan joogno annaga. Allah noo dambi dhaaf dhammaanteen, Ilaah noo dambi dhaafo, tawfiiqda Allah noo waafajiyo, khayrka Allah nagu sugo. Muxaadarada halka maalin qulubteena way jilcinaysaa. Markaa inta ka baxno dhammaanteen, culummadan wacdiyeen, qulubteenna way jilcaysaa. Laakiin ka waran haddaa meeshii kasii bilowdo, haddaadan wax iska bedelin, ka waran? Inama altawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib. Towbadda waxaa leh kuwa ku dhaca dembiga oo jahli uu u geeyo oo taqsiir uu u geeyo. Qof kastoo dembi ku dhaco waa jaahil. Uma yatuubuuna min qariib, laakiin towbad keeno oo xagga Rabbi u soo noqdo. Ilahay wuxuu leeyahay: walaysat itawbatu, towbadu ma aha, cala aladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt. Kuwa dembiyada iskaga dhacayo oo markii saa oo kale muxaadara ee u dhacdo qalbiga waxoogaa maaragta soo noqonaya, laakiin haddana dembiga iskaga jira oo haddana wixii hore ku noqonayo oo xanta aan joojinayn oo isku dirka aan joojinaynin oo qabyaaladda aan joojinaynin oo xumaanta inay ka shaqeeyaan aan joojinaynin oo hore u socda mar kastaba, kuwaasi towbada laga aqbali maayo Alle subxana wa tacala leeyahay. Markay xataa idaa xadara axadahum almowt, mowtka markuu yimaado, dee naftu markay intaa timaado waxba tari mayso towbadu. Ilaah noo dambi dhaafo, towfiiqda Allahana waafajiyo, kuwa camalka kiisa wanaagsan ku camalfa Allah naga dhigo. Aad baa umahadsantihiin dhegeysiga wacan iyo shaqooyinkiina aad kasoo tagteen iyo guryihii iyo carruurta aad kasoo tagteen iyo qaar carruurta la yimidba. Ilahay waxaan ka baryaynaa saa halkaan ugu kulannay fii jannaati alfirdows inuu nagu kulmiyo. Ilaahay noo dambi dhaafo dhammaanteen.